قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada janalkiina, janalka Faiza's World. Maanta waxaan usoo laabanay tartankii timaha, waxaa waaye part 2. Part 1 waxaa hore usoo qaadanay, isbuucana hore usoo qaadanay part 1. Marka waxaan kusoo sameysanay maaska oo tartiib. Maaska waxay ahayd oo timaha qoynayso, qaleelka ka ilaalinayso, jajabka, aflaaqada, agoolka, waxaasoo dhan ka ilaalinayso, jileecna ka dhigaysa timaha. Gabdhaha inta isticmaashay oo nala socota oo baroobeysay waa arkeen oo umaleynaa timahaasay ka dhigaysa maaskadaas. Maaska waxaa waaye oo u fiican timaha keerliga ah oo isqa qabsato, timaheena Soomaalida oo timaha keerliga ah. Maasha Allah, timaha waa qoynaysaa, waa aragteen, jileecna way ka dhigaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa. Maantana waxaa noo sameynayaa spray oo timaha bixinayo, dheereynayo, dabcan asagana go-itaanka iyo ka ilaalinayo jajabka iyo waxyaalahaas ka ilaalinaya, aflaaqada, timahana bixinayo oo dheereynayo. Waxa waaye spray yoomi ah oo maalin kasta la isticmaalayo, timaha lagu buufinayo oo timaha aan laga dhaqaynin. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, videoga like-tiisa siiya, share gareeyana asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aadan ugu mahadsantihiin. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay oo sprayga aan ka dhiganayno waxa waaye shantan shay, shan shay oo dabiici ah, acshaab waaye oo timaha caafimaadkooda aad ugu fiican oo timahana oo dheereynayaan. Waxaan ka sameysanaynaa spray ama toner. Tonerka marka asxaabta sida wejiga ugu baahan yahay oo wejiga loogu buufiyo, wejiga noogu qurxiyo, saas camal timahana ugu baahan yihiin toner. Marka tonerka isagana waxa waaye challenge-ga oo timaha part 2, wuxuu naga saacidayaa timaha inay noo baxaan, ay noo dheeraadaan, weliba insha Allah si dhaqsi ah ay noogu baxaan. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubanaynaa karkadee, qiyaastii hal qaado oo weyn oo karkadee ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa xabad sooda oo hal qaado ah, hal qaado weyn oo xabad sooda ah, iyo hal qaado oo rosemary ah, hal qaado weyn oo rosemary ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa warag qaar oo saddex xabo ah. Warag qaarta marka magacaas wadankaana laga dhahaa, bas English wax lagu dhaho intaan kusoo qoraya insha Allah. Caleen waxa waaye qurxinta loo isticmaalo, maraqa iyo bariiskana lagu darsado. Marka badankiin waa wada taqaaniin gabdhaha aan ka seenin, laakiinse magaca English waxa lagu dhaho intaa idin soo saaraya insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa dhagayare. Dhagayaraha laakiin ma ka badinayno, dhagayaraha ma laga badinaayo, bas waxaan isticmaalaynaa qaadada nuskeeda. Inta kale laakiin waxaa waaye hal hal qaado dhagayaraha, laakiin waxaa waaye nus qaado, qaadada weyn nuskeeda. Waxaa kusoo shubanaynaa marka laba bakeeri oo biyo ah. Bakeeri koowaad waa kana iyo bakeeriga labaad, yacni bakeeriyaasha waaweyn oo biyaha lagu cabo waaye bakeeriyaasha isticmaalayno. Dab gaabanaan ku karsanaynaa marka si tartiib ay noogu soo karayaan. Dabcan dab badana ma u baahno, wax yar markii ay soo karaan kabacdi khalaas waay, markaas waa ka daminaynaa dabka. Spraygan marka asxaabta waxaa waaye spray timaha aan laga dhaqaynin oo lagu buufinayo. Maalin kastaa timaha loo isticmaalayo, aad timaha lagu buufinaya. Markaa rabtid timaha inaad shanlaysatid oo rabtid inaad timaha aad kala baxsatid oo kala furatid, spraygana isticmaalaysaa, aa ku buufinaysaa, aa ku shanlaynaysaa, si fiican uu kugu kala bixinaya. Sidoo kale spray waxa waaye oo timaha go'itaanka ka ilaalinayo oo kuu bixinayo, kuu dheereynayo. Waxyaabaha aan ka sameysanan waa aragteen, shan shay dabiici ah oo timaha aad iyo aad uga fiican waaye. Sida dhageyraha oo kale timaha go'itaanka oo aad uga fiican yahay, timahana waa qoynaya. Xabad soodada faa'iidadeeda iyadana ma lasoo koobi karo, xataa waxay ka hortag u tahay cirada oo soo dedegto. Sidoo kale warag qaaraan isticmaalnay oo iyadana timaha aad uga fiican. Waxaa kaloo isticmaalnay karkadee oo timaha dhaqsi ku bixiyo, sidoo kale timaha quwad siinayo oo xoog u yeelay, tasaaqudka iyo ama go'itaanka timahana cilaaj u ah, maasha Allah. Iyo sidoo kale rosemary oo asna timaha dheereeyo. Marka meeshan waxaa nooga soo baxayo spray ama toner cajiib ah oo timaha si dhaqsi ah nooga bixinayo insha Allah. Khalaas waay, haddana waa soo kara asxaabta, dabkaan ka daminaynaa bes waay. Markaan diyaar noo yahay spraygeena. Marka dabka laga damiyana waxaa la rabaa isla markii in hore laga daboolo, laino waxa waaye acshaabta waxay leedahay saliida oo dabiici ah oo yacni qaaca ama hawada saas u raacayaan. Marka in dabka marka laga damiyo waxaa la rabaa isla markii hore in laga daboolo si saliidda yacni oo dabiiciga ah ay noogu xafidanto. Hadda waan miiraynaa asxaabta, anaka calashaan waqtigaa haysan, laakiin idinka waxaa la rabaa marka uu soo karo acshaabta markay soo karto in oo yacni hore aa ka dabooshiin oo u sugtiin ilaa uu ka qaboobayo. Anaka laakiin hadda waxa waaye kuleelkaan ku miiraynaa, laino waxa waaye waqti ma haysano.
Kadib marka waxaan rabnaa inaan dib ugu celino, yacni inaan daboolno. Marka idinkaa idinkugu talagalna inaan idin tusino miiritaanka la miiraayo, laakiin muhiim waaye markii ay soo karaan yacni in dabka laga damiyo oo hore laga daboolo si oo saliidda oo acshaabta ay leedahay ay u xafidanto. Caagana markaan usoo diyaarsana ku shubaynaa. Caag iyo dhalo wixii markaas ay haystiin u isticmaali kartiin, ku shuba kartiin. Banaankana ma loogu talagelin in la dhigo oo banaanka lagu dhaafo, laazim talaajo in la geliyo oo talaajada lagu xafido. Haddii banaanka lagu dhaafo isla maalintaas sitod waa isbedelayaan. Marka waxaa la rabaa in oo talaajada lagu xafido oo talaajada la geliyo. Waa kaasaa haddana sprayga saasoo noogu soo baxay, ama tonerka oo timaha u isticmaalaynay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo noogu soo baxay. Isticmaalkan waxa waa sida loo isticmaalaya, maalin kastaa la isticmaalaya, aad timaha lagu buufinaya, timaha ku buufinaysa, waa ku masaajeynaya, marka waa kula shanleynaya, marka tinta waa ku kala bixinaysaa, tinta waa kuu qoynaya, ratuuba waa kuu siinaya, maasha Allah, waa kuu ratibaya. Haddii talaajada aa gelisiin 5 beri, isbuuc meelahaas waa ku haynaya. Isbuuc kadibna waxa waaye inaa iska bedeshid waaye oo mid kaloo cusub aa samaysatid. Isticmaalkiisana saas waaye. Spray yoomi ahna waaye oo maalin kasta la isticmaalayo oo timaha aan laga dhaqaynin. Timaha waxaa ka dhaqaysaa bes markaa rabtid inaad timaha iska dhaqdid, ama isbuucii markaa isticmaashid halkaas marle inaad ka dhaqdid. Marka waxaad leeyahay asxaabta, sameysta, isticmaala, insha Allah wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Challengegeena oo timahana saas oo noogu sii soconaya insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, kommentayaashiina, ducadii ammaanta leh oo markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.